Dhaariyay gaan deg deg ari gaarigii garaadka la dhacay maanta. Garaadkii ninkii bixiyey gala dagaalka ee aad ogeyd, gala dagaalka adduunka aad ogeyd, adduunka oo dhan gala dagaalka iyo gaarigiisa maanta la dhacay. Afar aakay waxa lagu qabto wataa Garowe.
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen, shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday. Daacid maalin kasta cadow loo soo raaco, wallaahi bilaahi tala habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay nabadii colaad midow loo keeno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Waxaana ay taagan tahay xilligii iyo hadihii iyo aamintii aan wadaagi jirnay guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey dhulka Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilliga muuqaalkaygu idin soo gaadhayo qodobada aynu ku wadaagi doonana waxaa ugu waaweyn Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo gaadhigiisii la afduubtay iyo ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay. Yaa dhacay gaadhiga garaadka? Xaggee se loola socday? Maxaase khasaare ka yimid markii la kaxaysanayey? Saylac iyo Somaliland galbeedkeeda dagaal lagu hoobtay waa shalay tolo ka dhacay. Waxaanay u muuqataa in haatan dagaalka Saylac Somaliland lagaga guulaysanayo. Maxay yihiin qodobada ii muuqda arrimahaas ku aadan ee aniga ii muuqda? Madaxweynaha Somaliland waxaa la hadlayaa isku shaandhayn ballaaran oo uu sameynayo golaha wasiirada ah. Maxay dadku filanayaan oo ay ka rajeynayaan? Somaliland iyo Etoobiya waxa u socda wadahadal dhinaca aqoonsiga, waxaana suurtagalaya Etoobiya ay kusoo biirto wadamada Somaliland aqoonsanaya. Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku korxaadin doonaa intaan ku wada jirno ee soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay, sidii caadada ahayd nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka meel dheer gaarsii. Sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeena marti baa joogtaa, martidaana weli way nala joogtaa. Sad buurani ma soo gaadhin. Wixii sad soo gaadhay warbixinteeda waa idiin soo wadaa. Fadlan inantaa la caawiyo. Waxaa lagu jiraa Shabcaan, inantaa la caawiyo. Haddaad waxa weeye arrimahaaga waxa weeye Ilaahay inuu furfuro aad jeceshahay, sadaqad la bax. Waman yaqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha laa yudiicu ajra camal muxsiniin. Sidoo kale nabiga alay slam wuxuu asadaqatu tudfiu naar. Sadaqadu wax kasta way ka xijaab, wax kasta way daweysaa. Sadaqadu xanuunaday daweysaa, kurbaday daweysaa, daynta iyo culayska kaa ridaysaa. Fadlan inantaa la caawiyo. Danaan qodobadaas ugu soo noqon.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waxaa jaba la yaab leh, balaanqodo xabaalaha ayaa halkudheg iyo mahmaan Soomaaliyeed ay ahayd. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka ayaad moodaa in camalkiisa maalin ban yar imka loo qariirayo oo uu maalayo dhaxalkii iyo dhitadii qadhaadhayd iyo karihii ummadda uu ka shaqaystay. Waynu ogeyno odayga Soomaali weyntu u reemayey, waati kaga soo hadhay Xasan yaalna lagu halaynay. Mar kale waa ka yidhi halaysu yimaadooy gororaya, waa laga qaadi waaye. Soomaaliyana wax lagama weydiin. SSC dii uu dagaalamayeyna laba teere bay madaxweyne yeelato, teerabna tale lama weydiin. Baarlamaan baa lasoo xulayoo tale lagama weydiin. Yacni wax allaa wax laga weydiiyaa ma jirto. Waa iska nooc min alciqaab min Allaahi oo ku socda oo xagga Rabbiya oo wixii uu geystaya. Marka intaa laga yimaado, habeen dhowto, habeen hore dhacdo la yaab la dhacday. Dhacdada yaab kala dhacday waxaa idin gaadhi uu leeyahay oo ka mid a baabuurtiisii lagu ilaalin jiray oo qori dhishiika ay saaran yihiin ay koox maleeshiyaad afduubteen. Dabeetana meesha iyo Puntland ay u carareen. Nasiib wanaag ciidanka Puntland ayaa ka howlgalay siday gaariga u qaban lahaayeen. Waa lagu dagaalamay, saddex qof oo shacaba ku dhaawacmay, gaarigii qorigii laba eedaysanana ciidanka Puntland baa qabtay. Taliyaha ciidanka Puntland ee booliska ee Garowe haysta, haddaan khaldanayn, baa ka warbixinaya. Bal in yaroo warbixintiisa ka mid a aan soo qaadan.
Saddex baan ka qabanay, saddex qori oo aka waa qabanay, qoriga dhashikaa waa qabanay, iyagana waa xiran yihiin. Labaa fakatay oo xabada sayrska dhayo baaska furaysay, labadaasna waa la garanaya, iyagana waa la soo qoonaya. Labada garaad waa ku kala cadaynaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Garaadka ay ka soo dhaceen ma suuroobi kordho inta caasimadda lasoo galo.
Waxaan u malaya inaa wada fahanteen warbixinta uu ninkan taliyaha bixinayo. Waa gaari uu ninkaa gala dagaalka lahaa oo isla Dhulbahanta ka dhacay. Jeerteen iyo Mareexaan iyo wax kale kama dhicin, isla Dhulbahanta ka dhacay. Kuu lahaa gala dagaalka ayuunbaa busaaradsaday. Horta meesha xaaladeedu halkaasay maraysa. Nimankaana gaariga busaarad baa u geysay. Ninkii gala dagaalka camalkiisii ayaad moodaa inuu si wacan u maalayo. Markii wax walba ay soo dhaaftayna waa taa gaadiidkiisii la dhacayo, naftiisa uunbaa ku xigtaan u malaynaya. Dhacdadan habeen hore ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana qabtay maamul goboleedka Puntland, ciidanka booliska ee gobolkaas hadda Garowe caasimadda u tahay. Sidaana waxay ku badbaadeen gaarigii, gaari Cabdibilaah ama Fayflaha sida loo yaqaano, qori dhishika ayuu saaran yahay. Nimanka afduubtayna waa isla isaga oo meelna kama xigaan. Naf baana u geysi, naf baana hee u geysi. Waaya isaga odaygaata ku dheeraan mayna, intaa kaga soo noqono. Ciqaabyadu waa badan yihiin iyo camalada ku socda. Saylac dagaal baa ka dhacay shalay toole, deegaanka Jidhi oo area lagu hayo iyo meeshii la isku haysan jiray dagaal baa ka dhacay. Ciisiya Samaroon buu dhixi. Dagaalkaasi wuxuu kusoo beegmay xilli wasiirkii dhammaayay arrimaha gudaha uu safarka ka soo noqday meeshaas uu sheegay inay nabadii soo xidheen oo wadayaal midda meel wax kaga saxeexay. Maalin hore idiin sheegay kuri ninkaas meeshaa nabad ka keeni maayo. Dad muuqaala iyo dib u daawataan. Anigu waan aqaanaa ninka nabadda keenaya, laakiin aan wasiirkaas wax nabada ka keenin, bal inuu nabad ka keenay iska daayay, hadalla isdhaafaa buu akhriyey oo maalmo horena wuxuu lahaa waa laynagu soo duulay, iminkana wuxuu laynaguma soo duulin. Taasi waxay sababtay in dagaalkii bartii dub uga sii laba qarxo, weliba dagaal culus oo dhaco. Ciidanka qaranka ayaa ku dhex dhintay, ku dhex waxa weeye guntaday, labadaa ciidan kala fogeeyey, ku dhex dhacay. Dadaal badan bay ku bixiyeen. Haddaba anigu dagaalka Saylac dhowr qodob baa ii muuqdo, u muuqday in Somaliland lagaga adkaanayo. Bal hadda meel igu qoro. Marka hore cadowgu wuxuu isku dayey in Somaliland iyo Ciise uu isku dhufto oo Somaliland ay Samaroon la safato, ama ha gar daraata ama ha gar lahaat. Ka taatiko cadowgu soo dhigay bay ahayd. Dabeetana way dhacday, Somaliland iyo Samaroon baa dhinac ka wada jeestay. Mar labaadka cadowgu wuxuu ka faa'iidaystay in deegaanka hub badani soo galo, si bulshada deegaanku saacad kasta ay dowladda uga hor iman karto. Tiina waa dhacda oo qodobkii labaad badii haysa soo maaha. Mar saddexaadka wuxuu ku guulaystay in cadowgu iska horkeeno Samaroon iyo istiraatiijiyadiisa waxaa ka mid ahayd in Somaliland iyo Samaroonna la iska horkeeno, shaki badan lagu dhex abuuro ciidanka qaranka iyo Samaroon. Waxaanaad arkaysaan muuqaallo dad Samaroon oo hubaysan oo ciidanka qaranka na eriyaday, ciidanka qaranka Ciise naga noo dhabar jabiyey, ciidanka qaranka markii Ciise na eriyanayay naga reebi waayey. Durtaba waxaa muuqata sansaan ay isugu dhacaan Somaliland iyo Samaroon oo dadkii hubka lagu soo guray la hubeeyey ee Ciise iska celiya lalahaa. Waxaa la doonaya imika fursadda la gaadaya sidii Somaliland iyaga la iskaga horkeeni lahaa. Qodobka u dambeeya ee aan arkay ee sababaya in Somaliland dagaalka gobolkaas lagaga guulaysto waxaa ka mid ah dad baraha bulshada ka hadlayey oo caytamayey oo Samaroon caayay ilaa xalay toolalahaa, Samaroon ha la laayo, Samaroon ha la edbiyo. Muuqaalo noocaasa daawateen oo dhowr meelood ka baxay oo aan mid iyo laba toon ahayn. Taasina waxay muujinaysaa in cid gaari taargid garaynayso oo magaca Isaaqa oo xasaanadale oo youtuberale oo siyaasiyiin leh, deetana Samaroon la caayo sidii Dhubaantaba loo caayi jiray, muraayada looga caayi hala laayo loo lahaa. Taasina ay sababtay inay sii kala fogaadaan Somaliland iyo beesha Samaroon. Ugu dambeyn qodobadaasoo dhan, nabadii oo xidhmi weyday, labadii dhinacee la dhexdhexaadinayay oo darafyo ka mid a cabanayaan, degaankii oo hubadani soo galay, kalsoonidii shacabka deegaanka iyo ciidanka oo aan dhisnayn, dad xasaanadalahoo baraha bulshada ka caytamaya Samaroona caayaya, intaa marka laysu wada geeyo, ugu dambeyn waxaad moodaa fursadihii cadowgu uu diyaarsaday oo dhammaystiran inay hirgaleen. Taasina ay sababayso in maalin maalmaha ka mid a si toosa Ciise iyo Samaroon oo wada socda ay Somaliland isaga hor yimaadaan, gobolkaana dagaal ku dhex maro, iyagana dantu israaciso, deetana Somaliland laga soo saaro gobolkaas. Haddii istiraatiijiyadda dowladdu aanay wax ka bedelin oo inkastay wax u socdaan aanay wax ka bedelin, maalin baa kabtay meeda ka dhici doontaa, gobolkaana laga soo bixi doonaayo, weliba si fool xun looga soo bixi doonaa. Laakiin maanta fursado badan baa bannaan weli. Iyana Saylac intaasaan kaga soo noqonaynaa.
Dagaalkaas khasaare badan buu geystay, dhimashuu yeeshay, shalay toole dhaawac buu yeeshay. Waa iska degaan qorfo ah oo go'doona, xog badan lagama helo, laakiin dagaalkaa dhacay shalay toole dagaal kulul oo dhibaato geystay waa. Waayo qodobkaan intaasaa kaga soo noqon. Somaliland iyo Etoobiya waxa leeyahay wadahadal hoose ayaa uu bilaabmay oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, taas oo ay u dhowda Etoobiya inay kusoo biirto dowladaha Somaliland aqoonsanaya. Maalin hore waxaan idiin sheegay in Etoobiya ay ku qasbantay xilligan inay go'aan qaraar qaadato iyo Somaliland aqoonsato. Maalin dhowtona waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxaanu sheegay amniga geeska Afrika inuu ku jiro in Etoobiya bad hesho, oo ka dhigan dee haddii nala badna la siin waayo inaanu Somaliland aqoonsanayno, sidaana si xooga waxa weeye u difaaci doono qadiyadeedi iyo arrimaheed. Saasay ka dhiganta. Dhanka kale dee Masar ayaa Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya saddexdaba soo fadhiisatay. Kadanka qora Etoobiya u bannaana waa Somaliland. Marka dhammaan qodobadaas la isu eego, looguna dambaysiiyo qodobkii maanta Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee meeqaamka aadka u hooseeya lagu soo dhaweeyey shirkii Midowga Afrika, dhammaan waxay muujinayaan Etoobiya inay u dhowdahay in dhinaca Somaliland ay soo raacdo oo kusoo biirto safka Somaliland aqoonsanaya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Turkiga ayaa isaguna kusoo socday Etoobiya. Wax kale safarka intaa lagu soo geli maayey, wuxuu ogyahay Etoobiya inay u diyaargaroobayso inay ku biirto liiska wadamada aqoonsanaya Somaliland. Taa isagoo ka duulaya, safar buu ku iman doonaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Muqdishona wuu iman doonaa. Halkaa wuxuu isku dayayaa markaa inuu Soomaaliya ay baddii Etoobiya iyadu siiso, sidaana Etoobiya kaga baaqato aqoonsigii. Waa se haddii la isla qaato, inaan la isla qaadanin baan u malaynaya. Ugu dambeyn, Etoobiya waxay u muuqataa Somaliland inay safkeeda si toosa ugu soo biirayso haddii ay bad weydo. Bad unbaa aqoonsiga Somaliland ka baajiyay Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland waxaa laga filaya isku shaandhayn baa baraha bulshada lagu baahiyey. In wax ka jira iyo kale anigu ma hubo, laakiin dadku filasho weyn bay madaxweynaha ka filanayaan, gaar ahaan golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa si weyn loo dhaliilsan yahay. Waxaana la filayaa, dadku ay rajeynayaan, waxa ay saadiyaan waa la helaaye, in madaxweynuhu isku shaandhayn sameeyo. Dhanka kale, dowladda madaxweynuhu inuu soo dhammaystiro. Waxaa maqan wasiirkii warfaafinta, waxaa maqan wakaaladii biyaha iyo hay'ado kaloo weli xukuumaddii hore sii fadhido 30% ku dhow. Kuwaana inuu dhammaystiro ayaa la filaya. Si kastaba noqotay, madaxweynaha waxaa laga filayaa hadduu wax magacaabayo inuu magacaabo dad ka duwan dadkii markii hore oo magacaabay. Dadkii markii hore madaxweynuhu dhammaantood magacaabay, in badan oo kamidi, marka in yar laga reebo, dad xal ah ayay ahaayeen, laakiin dad xul ah may ahayne, dad xale bay ahaayeen oo madaxweyne waxa weye dadkii lasoo kaambigareeyey iyo waxoogaa abaal iyo weji, laakiin dadkii qaranka samata bixin lahaa may ahayn. Haddii madaxweynuhu isku shaandhayn sameyn waayo, maxaa dhacaysa? Waa ogtihiin dalka abaaraa ka jira, kagama filo wasiiradii. Waa ogtihiin oo Sanaag muran baa ka taagan, kagama filo wasiiradii. Waa ogtihiin oo galbeed dagaal baa ka dhacaya, kagama filo wasiiradii. Waa ogtihiin Somaliland dagaal siyaasadeed oo warbaahineed baa lagula jiraa, kagama filo wasiiradii. Marka intaa la isu wada geeyo, haddii madaxweynuhu magacaabis samayn waayo, waxay u egtahay sanadkaa bilaabmay ee iminka soconaya inaanay xukuumaddiisu dhammaysanayn ee ay ku dumaysa gacantiisi. Marka madaxweynuhu waxaa hor yaalla go'aan qadhaadh oo ah in uu saaxiibo cusub oo nin walba meeshuu u diro kaga filaan karaa uu magacaabo. Soo dhawaa saaxiib, guud ahaan baa quminahayna intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolol kale isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.